Waa qiso dhaba oo dhex martay anigiiyo gabar Soomaaliyeed. Aniga oo aan weligay arag ayaan maalin maalmaha ka mida la ballamay. Waxayna iigu timid goobtii aan ku ballannay iyadoo soo hormartay muddo 35 daqiiqa ku dhowaad ah. Hadday albaabka soo garaacday aana ka furay, waxaan halhaleel ula u gudbiyey qolka fadhiga ee martida lagu soo dhoweeyey iyo VIP da. Haddii gabadhan suuraddeeda aan sawir idinkaga bixiyo, waxay ku jirtaa dumarka qaybtiisa dheerdheer. Quruxda iyo hanaanka iyo sharaftana waa ka Soomaali. Waxay ku labisan tahay surwaal jeans ah, maybe kii u dambeeyey inuu yahay. Timuhuna way u go-an yihiin, garbaha ayaadna mooddaa inay ku nasanayaan. Sheeko dheer ayaana dhex martay anigiiyo gabadha. Sheekadaa kadibna dib dambe uma arkinin. Waxaana baafinayaa caawa gabadhaas. Meel ay cirib iyo jaan dhigtay ma hayo, teleefonkeediina wuu iga lumay. Waxaana jecelahay qofkii yaqaanaa inuu igu soo xiriiriyo, idinkuna baadigoobka igala qayb qaadataan, una sheegtaan oday Soomaaliyeed inuu raadinayo. Waa halkii heestii fanaanka weyn ee Suldaan Seeraar uu yidhi, "Yarta raadiya, ila raadiya." Qisada gabadhaas cajaa'ibkaa oo darsi taariikhda aanan weligay iloobeyn i bartay ayaan idinla wadaagayaa goor dhow ee hawday mala'aanina kalana socda channelkan. Haddii gabadhii aan soo dhoweeyey, gabadhan mar waa gabar Soomaaliyeed oo aan barnaamij ka duubayey ku saabsan barnaamij wacyigelin ka ah, qayb ka ah barnaamijyada wacyigelinta ee ka baxa TV-ga Universal. Halkan ayay iigugu timid istuudiyahan caawaan idinkagala hadlayo. Waxayna ka soo hormartay wakhtigeedii muddo ilaa 35 mirir ah. Dadka qaarkood markaad la ballantid saacad iyo bar kadib bay ku imaanayaan. Tani waa professional, qowl bayna leedahay. Wakhtigii ayay ka soo hormartay si aysan u habsaamin. Hadday albaabka soo garaacday, halhaleelna aan u booday, albaabkana aan ballaqay, waxaan ku soo dhoweeyey qolka fadhiga ee martida lagu soo dhoweeyo. Waa gabar dheer oo surwaal jiinisa qabta, timuhuna ay u go-an yihiin. Suuradda iyo hanaanka iyo quruxda Ilaahay u abuurayna waa ka Soomaali. Intaasaana kaaga filan. Gabar walboo Soomaaliyana waa qalanjo, wayna qurux badan tahay, laakiin tan ayaanu caawa marti u nahay. Gabadhan waxaana dhex martay sheeko dheer oo aad iyo aad u macno u samaynaysa, isla mar ahaantaana anigaan laftigayga odayga weyn ah darsi ayay i bartay. Da'da aniga ayada noo dhaxaysa ugu yaraan 10 sano ayaan ka weynahay iyo wax ka badan. Gabadhii haddaan soo dhoweeyey, qolkii martida aan fariisiiyey, ee sidii martida loo soori jiray iyo gobonimadii Soomaaliyeed aan u sooray, waxa aan dib ugu noqday qol aan ku diyaarinayay barnaamijka aanu ka hadlayno laftigiisa. Ayadiina kii kale ayaan oga soo tegey. Muddo 15 daqiiqa ah ayaan ka maqnaa oy halkaa keligeed joogtay. Waxaana soo gashay 15-kaa daqiiqa gudahooda salaadii makhribka. Annagu waxaa nahay addoommo Ilaahay uu leeyahay. Ilaahay wuxuu maalintaas igu arsaaqay keligiina aan oga mahad celinayaa kuwa dhulka wejiga dhigay inaan ka mid ahaa. Allana waxaanu ka barinaa dariiqaas inuu nagu sugo kulligeen. Haddii salaadii aan tukaday, ninka farsamo yaqaanka ayla shaqaynaya oo ka mid ah dadka ikhyaarta ah ayaa wuxuu igu yidhi, "Inanta u yeeroo soo fariisa si aanu kaamarooyinka ugu xirno, codkeedana aan u tijaabino." Waad garanaysaa marka barnaamij TV laga soo daynayo dadaal fara badan ayaa ka horeeya. Haddii aan qolkii gabadhu ay ku jirtay aan tegey, albaabkii markii hore asagoo furan baan kasoo tegey, laakiin markaan in yar ayuu albaabku furan yahay. Dabadeedna waan ku garaacay, jawaabba ma leh. Mar kale haddaan garaacay, sacno qoobka igu hayay, waa aniga kurka ka dhiibtay albaabkii oo gabadhii fiiriyey. Qolkii waxaa ku jirta gabadhii aan ugaga tegey gabar ayadii oo kale dheerar la-eg oo jalbaab nooca ugu weyn qabta, sijaayadna ku taagan, qibladana usii jeeda. Naftaydaan la sheekaystay, len qof tukanaya lama hadlaysidoo waxaan isiri, Intaad qolka ku jirto, barnaamij diyaarintiisa ku jirtay, gabadhan gabar la socotay baa soo dabamartay oo salaada tukanaysa. Iyaduna waxa ay ku jirtaa final preparations amase isdiyaar diyaargarowgii daqiiqadihii ugu dambeeyey. Waad iska garanaysaan dumar dunidoo dhan laga daawanayo, kaamarad laga duubayo, the final touches waxay yidhahdaan. Ya salaam! Anigaa intaa nafteyda iska dhaadhiciyey, dabadeedna dib waxaan ugu soo noqday stuudiyaha gudihiisa. Techniciankii ama farsamo yaqaankii baa wuxuu i weydiiyey, "Aaway gabadhii?" Waxaan ku yidhi, "U yaro kaadin yaroo daqsi loo xiro, way soo socotaaye." Daqiiqado kadib cod qof dumara ayaa ii yeeray. Dabadeedna dibadda ayaan uga baxay stuudiyihii, qolkeedii ayaan tegay, wayna ii yeertoo, "Kaalay," bay tiri. Haddaan soo dhowaaday, waxay igu tiri, "Walaal," markay aragtay wejigaygu siduu isku bedelay iyo qofkii aan aqaanay, qofkii aan wejigeeda arkay iyo qofkaan inuu kala duwan tahay, oo confused.com aan noqday keligay oo nafta aan la sheekaysanayo, leedahay, "War see wax u jiraan?" Waxay tiri, "You see, walaal, anigu waxaan ahay," bay tiri, "gabar muslimad ah oo Ilaahay ku xiran. Hase yeeshee," waxay tiri, "nin shaydaan la yidhaahdaa iga adeegtay, wuxuuna igala dagaalamay inaan timahayga iyo cawradeeda asturo. Laakiin ogow, shanta igama tagta aniga. Shandada ayaan ku wataa sijaayadayda iyo jilbaabkayga, wejiga ayaana dhulka dhigaa meel kasta oon dunida ka joogo." Dabadeedna baraf baan iska noqday. Marka waxaa jirta arrin ayaduna aysan ogeyn, idinkana horey aan idinkugu sheeginin. Arrintaasoo ay ahayd, markay soo gashay istuudiyaha ayaan waxaan isweydiiyey qofka u horeeya khadka taleefonka soo gala stuudiyaha, waxaan ka wada albaabka markay soo gashay, qofka u horeeya khadka taleefonka soo gala wuxuu leeyahay, "Gabadhan mawduuca ay ka hadlayso waa u baahannahay aada iyo aad, laakiin gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed fartiin khalada ayay u diraysaa say u labisan tahay. Kuwaasuna garab bay leeyihiin, annaguna hidaayada ma hayna, gabadhaanuna ayadaasaa u labisata. Marka martidiina inaad raalli gelisaa doonaysaa, daawadihiina inaad raalli gelisid, awrtuna waa xarga goosatay." Marka arrintaas waan yaro dhibsaday qalbigayga, laakiin ayada ma rabo ma tusin maadaama ay marti ii ahayd. Intaa yar aan dhibsaday aan xugmiyey ayay waxay iigaga shaafisay sakano, waxayna i bartay darsi odhanaya, muuqaalkayga ha ku khaldamin. Waxay afka qalaad yidhaahdaan buugga kabarkiisa ama ciwaanka weyn ee ku qoran adigoon akhrinin oon dhuuxinin macaanida ku jirta ha xukminin ciwaanka buugga awgiis keliya. Gabadhaas istuudiyihii bay soo gashay ayadoo jilbaab qabta, barnaamijkii baan samaynay, way tagtay. Waxaana halkaa ka bartay inaadan marnaba qof adigu xukminin, dadkana aadan Ilaahay ka xigsanin, Ilaahayna loo siman yahay. Ayadoo iga yar inay darsigaa i barto, waa ku faraxsanahay inaan idinka idinla wadaago. Khaladkaasoo kale uusan idinka dhicinina waan ku faraxsanahay inaan idinla wadaago. Si kastaba ha ahaatee, taleefonkaygii waa aniga qolofkii bedelay, taleefonkeedii waa iga lumay. Waxaana jeclaan lahaa gabadha inaan mar labaad la kulmo oo soo casumo oo barnaamijyo wacyigelin aanu ka samayno. Waxauna takhasuskeedu ahaa dadka ku takhasusay xanuunka dhimirka ee maskaxda ku dhaca, aadna loogu baahan yahay xilligan. Marka waxaan ku jira anigoo oday Soomaaliyeed a idinkana codsanayaa baadigoobka gabadha inaad ila baadigoobtaan. Suldaan Seraar wuxuu yidhi, "Yarta raadiya, ila raadiya." Marka odaygu gabadha ayuu raadinaya. Waxaan kaloo jeclaynaa hoosta ka xariiqa maalmahan dambe inaanu arkaynin niman culummo sheeganaya oo la gabadhii taleefon isku sawirta cawday goosatay. Ila anigu ma oran karo, wuxuu yidhi oday Soomaaliyeed baan ahay. Iyo mid yidhi ninkii Manchester United taageero oo shaarkooda xirta diinta Islaamka ayuu ka baxay. Markii kuwa isqarxiya, hooyo Soomaaliyeed oo suuqa Bakaaraha joogta ee caruur agoona tabandhaxabuub ay ku korinaysa iibinaysa, intay isku qarxiyaan calooshu bannaanka ay timaado, 8 carruuroo agoona ay yaalaan, laguma yidhaahdo waxaan ka dambeeyey diintay ku jiraan iyo diintay ka baxaan.
Laakiin Manchester shaarkeeda diinta loogaga baxayaa. Waxaan ku weydiinayaa, jaalla, meeshay diinta kaga taallo? Darsiga qisadan dhabtaa wax laga baranayo waxay tahay inaadan degdeginin. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Hubsiino hal baa la siistaa," oo aadan ku degdeginin inaad newska adigu la oradid oo dadka aad diinta ka saartid oo ummadda aad shaabad ku dhejisid oo aada xukuntid. Baadigoobkii gabadhu weli wuu socdaa. Waxaana jecelahay inaan insha Allahu tacaala idiin soo bandhigno marka aanu la kulanno. Halkan ayaad kala soconaysaan barteena YouTube channelka.